Allahu akbar.
Waa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC, waxay ku sugan yihiin duleedka deegaanka Qorilugud, halkaas oo si weyn ay u sameynayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ciidamadan ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxaa halkaas ay ku haystaan gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, hubka culus iyo sidoo kale hubka kale ee darandooriga u dhaca, iyadoo dhinacyadu sidoo kale ay si weyn u qaadayaan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladda taagan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan waxa ay sheegeen in ay difaac uga jiraan nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxayse sheegeen haddii dhaqdhaqaaqyada soconaya ee maalmaha lasoo dhaafay ay wadeen ay sii badiyaan, in macnaheedu ay tahay in iyaguna dhankooda ay bixinayaan jawaab adag. Sarkaal ku hadlayay magaca ciidankan ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC waxa uu si rasmiya hoosta uga xariiqay in la joogo waqtigii ugu macquulsanaa, ugu habboonaa, uguna macnaha badnaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo tani ay ka dhigayso in mar walba la joogo xilligii ugu habboonaa uguna macquulsanaa ee ay qaadan lahaayeen tallaabooyinkooda. Ciidamadan ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa marba mar ka dambeysa muujinaya inay markan u soo jeedaan qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlaha dagaal ee gaarka ah. Sarkaalkan ku hadlayay afka ciidanka waxa uu sheegay in garaadadu ay u sheegaan inaysan dhanka naflacaariga SNM u dhaqaaqin. Taas beddelkeeda waxa uu sheegay in odayaasha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay iyaga u sheegaan in ay dagaalamaan, boodaan, dhacaan, islamarkaana deegaanada kala duwan ee SSC ay weeraraan, taas oo muujinaysa sida ay hadda dhinacyadan uga soo horjeedaan una qaadanayaan tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo muujinaya in mar walba lama huraan ay tahay inay qaataan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa arrintan waxa ay uga dhigan tahay in si weyn uu uga laabto dagaalkii iyo sidoo kale qorshihii abaabul ee uu waday, waxaana dad badan ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ay sameynayaan iyo sidoo kale qaabka qorshayaashoodu ay u yihiin kuwa u baahan in laga bixiyo jawaab iyo sidoo kale go'aan toosa. Xaaladdan ayaana muujinaysa in mar walba saameyn ay ku leedahay dhinacyadan kala duwan caqabadahooda, culeysyadooda iyo sidoo kale dhibaatooyinkooda gaarka ah oo ka dhigaysa in marnaba aan indhaha laga qarsan karin go'aanada ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa marba mar ka dambeysa xaaladiisu ay muujinaysaa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa ee si adag tallaabo looga qaadi lahaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee horyaalla, iyadoo xaaladani ay muujinayso in si walba lama huraan ay u tahay meelmarinta iyo ka miro dhalinta howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana sidoo kale arrimahan ay u muuqdaan in aan indhaha laga qarsan karin wax walba oo saameyn ku leh iyo sidoo kale tallaabo kasta oo muujinaysa dagaalka. Ciidanka xaqudirirka ah ee SSC ee ku sugan aagga gobolka Cayn ayaa muujinaya in si weyn ay u diyaarsan yihiin. Deegaanka Qorilugud ee gobolka Cayn ayaana loo diyaarinayaa in laga taago calanka maamulka SSC Khaatumo, iyadoo si xoog, awood, maquunin iyo sidoo kale wanaagba isugu jirta loo marayo. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu sheegay in deegaanada kala duwan ee hoostaga gobolka Cayn laga taagayo dhankaas iyo marka la fiiriyo calanka ee maamulka SSC Khaatumo.
Waxaana arrimaha hadda taagan ay muujinayaan in lama huraan ay tahay in si dhow ay ugala degayaan ama ay u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladahan ayaana ka dhigaya in mar walba la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Iyadoo sidoo kale tani ay muujinayso in marnaba aan indhaha laga qarsan karin, islamarkaana ay muhiim tahay in wax walba oo horyaalla dhinacyadan ay ka fikiraan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, markan dagaalkii uu markii hore qorsheynayay waxaa uga dambeeyey dhibaatooyin kale oo doorashooyinka oo lagu haysto waqtigooda ayaa ah culayska iyo sidoo kale caqabadda ugu weyn ee hadda hortaala. Maamulka Muuse Biixi ayaana marba mar ka dambeysa muujinaya in lama huraan ay tahay in doorashadaas la qabto. Mucaaradkiisa ayaa waxa ay sameynayaan hawshii ugu adkayd iyo sidoo kale go'aamadii ugu halista badnaa, iyagoo isku dayaya wax walba oo dhaca in ay ka hormariyaan meelmarinta iyo sidoo kale kamira dhalinta howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Mucaaradkiisu waxa ay dhaqdhaqaaqyo toosa ka wadaan gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa jira ciidamo awood leh oo jooga buuro aan sidaas uga fogeyn Hargeysa, kuwaas oo mucaaradku ay danaynayaan in ay isku difaacaan haddii aan wax laga qaban ama si rasmi ah dhinacyadu aysan uga qayb qaadan howlahooda. Tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa waxa ay u muuqdaan inay yihiin kuwo marba mar ka dambeysa sii adkaanaya, iyadoo Muuse Biixi uu wajahayo culaysyo dibadda iyo gudahaba ah. Maamulka Abiy ee uu isku haleynayay ayay dowladda Soomaaliya si weyn uga adkaatay, soona afjartay dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii iyo howlihii kala duwanaa ee ay wajahayeen. Waxay sidoo kale u muuqdaan dhinacyadan tallaabooyinkooda iyo go'aanadoodu inay yihiin kuwo muujinaya sidii loo soo afjari lahaa ama sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka horyaalla. Ciidamada SSC Khaatumo waxay sheegayaan in ay u diyaarsan yihiin si walba oo ay u dhacdo inay qaataan, meel mariyaan, kana miro dhaliyaan dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada dhanka dagaalka ah. Taas beddelkeeda waxay sheegayaan inay haddana u diyaarsan yihiin meelmarinta awaamirta iyo go'aanada kala duwan ee kaga imaanaya dhanka odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo xubnaha maamulka ah. Maamulka SSC Khaatumo ayaa u muuqda inuu yahay maamulka xilligan ugu awoodda badan, uguna ciidan badan, uguna hub muhiimsan guud ahaanba maamulada ka jira dalka. Waxaana hubka iyo awoodda ay gacanta ku hayaan ay ka dhigan tahay in la joogo mar walba xilligii lasoo afjari lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM, tabartoodana la tusi.
Guliyo gobonimo, nabadgala.